Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta waxaan magaalada Roma kula kulmay guddoomiyaha ee jaaliyadda Soomaaliyeed ee Trieste, dalka Talyaaniga, Axmed Fakha Cilmi. Axmed, soo dhawow.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Marka horeyso, Maxamed Robert, aad iyo aad u mahadsan tahay, waanu dhowahay insha Allah, maadaama aad waxaan ugu faraxsanahay oo halkan igu soo dhoweysay magaaladan Roma, oo maadaama marti aan ku joog, martinima inta ku joognaa, magaalada ma degani, magaalada Trieste la yidhahdaan deganahay.
Axmed, maanta waxaa kasoo qayb gashay shir oo ka socda wasaaradda arrimaha dibadda, laakiin maanta shirka kama hadlayno. Waxaan rabaa inaan warbixin iga siisid xarunta dhalinyarada Ruwaada oo ku taala Xamar, xaalkeeda waa sidee?
Allora, haddaan kaaga sheekeeyo walaalkeyga, xarunta haddaan samaynay Xamar waxa waaye, marka hore waxaa ka horeysay project kale oo aan ka fuliyey Warsheekh oo muddo oo 2 sano socotay. Alxamdulilah, sanad hore aan soo gabagabaynay projectkaas. Marka projectkaas markaan dhammaynay, waxaa markaas waxaa igu sii dhiirigelay inaan khibrad u yeesho waddankeyga, inaan gacan siiyo dhallinyarada. Marka aan la tashay, marka hore wuxuu ahaa projectka hore wuxuu ka sheekeynayay hooyooyinka iyo caruurta oo degaanka Warshiikh, dhinaca tuulooyinka degan. Wixii kaas marka waa dhammaaday. Marka waxaan dhahnaa, marka dadka dhallinyarada arkay oo aan la sheekaystay, marka aan projectkaas aan haayo dhalinyaro oo degan Xamar, Xamarweyne iyo Shangaani, kuwaas dhalinyaradaas aan isku wacay, kuwii aan dhegaystay. Markaan dhegaystayna waxaan arkay baahidoodii aan dhegaystay. Baahidoodii markaan dhegaystay aan sameeyey, waxaan jeclaystay inaan u sameeyo meel xarun ah oo ayaga isku wacyigeliyaan, oo ayaga nafsi loo wacyigeliyo, isku sheekaystaan, shaaha ku cabaan, haddii loo baahdo, maxaa la dhahay, sawirada xataa, maxaa la dhahay, filmaad inay ku fiirsadaan, journaal inay ku akhristaan. Marka meeshaasaan u darsay. Marka waxaan idin samaynaa haddii Ilaahay heeraa, markaan ku laabto waddankeyga, projectkaasaan idin soo qalqaalinaa. Projectkii
Sidii oo bibliothèque maad u samaysaa?
Marka waxaan ku sameynaa marka xarun waxaa aftalyaani waxaa lagu dhahaa Centro di Aggregazione e Educazione Giovanile.
Giovanile.
Marka Dirawd aan ku magacawnay. Marka centerkan marka waxaan rabaa inay u noqoto xaruntii ugu horeysay, maadaama waddanka aan ka furnay annaga siiba degmadan Xamarweyne. Markaasna waxaan dhahnay dadkii dhallinyaradii daneynaya inay yimaadaan, kasoo qayb galaan xaruntan oo ay ka faa'iidaystaan. Wax walba aan qabanaa. Marka waxaan qabanaa, hadda waxaan bilaabnay inaan sameyn luqad Talyaani, inaan barno luqad Talyaani, dhaqankaan barnaa. Iyo waxaa kalaan samaynaa maalin maalin waxaan u dhexgelinaa oo wiigii dhexdiisii, maxaa la dhahayay, shirar gaagaab ah oo lagu faa'iideynaya dhalinyarada inay wax bartaan. Waxaa ka mid ah dad khibrad leh aan wacaa, oo waxaa ka mid dad xataa qaar waxaa jiro hadda walaalkay Zakariya wiil yidhaah oo degan Roma, maalin oo kasoo qayb galay, wuxuu ugu sheekeeyey khibradiis, wuxuu qabtay, wuxuu qabanayo waddankan qabanayo Talyaaniga oo ugu sheekeeyey. Wiil kale waxaa jiro asagana oo xildhibaan oo ahaan jiray oo Cabdi Cali la dhahay, asagana waxaan ku mahadcelinaa asagana labadoodaba inay garab iga istaageen, oo labadoodaba waxay ka qayb galeen xaruntii ay dhallinyaradii ugu faa'iideeyeen khibradoodii, waxoo dhan ay ugu sheegeen si habka shaqada loo abuuro Cabdi Cali ugu sheekeynayay. Marka xaruntii marka saas ay isku daba dhacday, xaruntii si fiican ay u socotaa. Marka waxaa kala u mahad celinaa walaashaydii oo qaaliga ah marna, maxaa la dhahay, oo aad isku xirnayn Talyaaniga, muddo isla shaqaynaynay, Maryan Ismaaciil. Ayadana marka waxay garab iga siisay dhinaca oo luqadda Talyaaniga, ayadaa macallin ii naqatay. Marka ardaydii marka waxaan ku bilownay 26 arday. 26-ka arday markay dhiganayeen, dadkii dhan marka waa la wada ogaaday, xaafadihii magaaladii dhanaa la ogaaday. Ma aha solo dadka ku filnayn, maxaa la dad xaruntan ma lagu talagelin reer Xamarweyne iyo Shangaan, waa dad xaruntii qofkii walba oo ka faa'iida Soomaali ah oo dhalinyaro. Laakiin aniga waxaan ku xijiyey oo keliya waa ninka waa inuu haystaa shahaado oo jaamici ama shahaado dugsi sare. Maxaa dhacayna, waxaan rabaa dadkaas inay waxaan bartaanaan rabaa, maadaama oo waddankeeni dad badan, dhalinyaro badana buuxdo oo shahaado wato, shaqana haynin. Marka aniga waxaan rabaa, fikraddeeda waxaa waaye shaqo abuur inaan samayno.
Axmedow, xaruntaas goormaa la asaasay, maxaana kugu dhaliyay?
Xaruntaas waxaan aasaasnay Agoosto sanadka hore. Waxaan igu dhaliyey, saan ku dhahayay, baahida oo loo qabo dhalinyarada. Dhalinyaro badan oo iska joogjoogaa jiro oo shaqo haynin, ama dad waxaa jira oo soo halgamay, dhib soo maray, wax walba maxaa la qarash badan ugu baxay waxbarasho, waalidkii inuu qarash gareeyey. Waa kunahay jaamacadihii privatekii lacag waaye, dadkii lacagay dhigtay, lacagay bixiyeen, waalidiintii lacagay soo bixiyeen. Dhalinyaradu waa meel fiican ay soo gaar, heer fiican ay gaarsiiyeen. Marka heerkaas ay joogaan in lagu faa'iideeyaa fiican. Marka waxaan sameeyey inaa meeshaas inaa wax ku bartaan.
Oo loo kordhiyo cilmigoodii beri inay waxay oo hadday wax oo heer horumar gaaraanna waddankooda wax u tarayaan. Taas awgeeda ugu talagalay. Marka waxaa kale aan jeclaystay waxa waaye luqadda Talyaanigana waa ogtihiin waddankan qofkii rabo inuu yimaado Talyaaniga, Talyaani horta meel kastaaba qaxaas ka jiro. Luqadda Talyaani markii oo waddankan markaa timaado waa inaa luqad taqaanaa. Haddaa luqad aad ku hadli karin, waddankan lama qabsan karto. Ha naqato shaqo, hadday naqatana waxbarasho. Muhiim waxaa ah luqadda, luqaddii oo halkan lagu hadlaayo. Maxaa dhacay? Jaamacadda haddii qofka ardayga rabo inuu master dhigto, masterka badankiisii ma qabaan Ingiriis, Af Talyaani, Af Ingiriis lagu barto, waxay ku bartaan Talyaani.
Talyaani lagu bartaa.
Marka Talyaanigiina dhalinyaradii markay imaanayaan ay soo galaan waddankan, adho dhagoolay naqanayaan. Waddanka jaamacaday tegayaan, jaamacadda ma dhigan karaa. Meeqa ardayaa dhacday oo scholarship lasoo siiyey ay ka carareen waddankan? Maxaa ugu carareen? Maaha sababta oo qaxooti inay galaan.
Luqadiyaa dhibaysa.
Luqaddaa dhibaysay. Maahan, maaha wax kale ma aha. Marka aniga waxaan fikiray in luqaddii inay bartaan, markaan soo diyaarino ayagoo diyaar ah inay yimaadaan oo luqadda inta waxa lagu qoro jaamacad lagu qoro oo master ama PhD inay sameeyaan aan rajaynayaa insha Allah. Gobolkeygana aad ay uga caawinayaan inaan ardayda wax inaan u qabto.
Haddaan ku weydiiye Axmedow, adigu waxaa tahay guddoomiyaha jaaliyadda Soomaaliyeed ee magaalada Trieste ee dalka Talyaaniga. Haddaba si hab intay nuucad u maamusha adoo Talyaaniga joogo, Soomaaliya sa u maamushaa?
Wallahi kanna waxaa waaye runtii waa su-aashaada sax waaye. Anigu meeshaas ma joogi, ma degani, halkaanaan deganahay. Shaqadana shaqadeeda intaan wax ka haya siyaasaddii aan ku dhex jira Talyaaniga iyo shaqo caadi aan haystaa. Laakiin problemka waxaa waaye waxaa horta nasiib wanaag ah dhalinyaro fiicanaan helay, dhalinyaro Oo iga caawina, booskayga ayaa buuxiyo.
Oo ka caawinto.
Waa dhalinyaro oo maasha Allah ah oo 10 arday waay, 10 oo dhalinyaro waaye.
Oo Talyaani wax ku bartay?
Maya, may, oo Soomaali wax ku bartay. Laakiin anaa marka wixii u dhiibay oo waa hawshii aan xoogaa aan barbaray. Marka maalin kasta mar walba oo ay u baahan yihiin ay soo wacayaan, koolaan galnaa, tiimka oo dhan aan isla wada sheekaysanaa, go'aan hal mar aan isla wada gaarnaa, waana isku level. Waxaan ka dhigay nin walba waxaan u dhiibay xil aan u dhiibay. Intoodii iyagoo xil haystaan, qof qof kale ka sareeya ma jiro. Qof walba waa isku mid ah, waa isla wada shaqaynaynaa. Qof walba maalintuu awoodo. Marka dadka dhallinyaradana waa tabaruc ay ku shaqeeyaan, saana u shaqeeya oo kale ayagana u shaqeeyaan. Meesha waxaa waaye lacag badan ma yaalo, wax ma yaalo. Anaga haddaa nalaga caawiyo barjetkan, waxaa naga caawiyo horta runtii waa iloow inaan sheego OIM-ka. IOM-ka waxaa la dhahay waxaa waaye Organization International Mondial. Marka kuwaasaa immigrantiga ayagaa na caawiyey. Organisationkan markay na caawiyeen, waxaan ka hortagnaa bas waxaa waaye qarashkii oo xarunta iyo waxaasay naga bixiyaan, waxyaabo yar yaroo ay naga bixiyaan, kulli ma naga bixin karaan. Marka lacag yaraan ku bilawnay intaas. Waxaan rabnay inaan waxay centerka inaan kicino. Markay kacdo, wixii kale project walba waa imaanayaa insha Allah, project kastaan ku samaynaya. Laakiin marka dhalinyaradii marka maadaama oo tabaruc u shaqeeyaan oo ayaga marka waxaa waaye shaqo kale waa iska qabtaan, shaqo yar yar ay qabtaan. Marka qof walba maalintuu awoodo oo imaanaya, asaa furaa, asaa xeraya. Marka qofkaas marka gabdho iyo wiilala isku jiro maaha, soo wiilna maaha. Aniga waxaan u fikiray waxaa waaye centerkaas inay dhalinyarada maamulaan.
Maamulaan.
Marka dad waaweyn, dad kale aan waaga diiday. Qof kale waxaan dhahay isku af ayaga ah, isku waxa ayaga ah, isku fikrad waaye, dhalinyaro isku daa. Marka haddii ayaga maanta oo gacanta wax laga saar, mas-uul laga dhigin, goormay mas-uul noqonaya?
Hor ma soconaya.
Marka waxaa waaye khibrad inay yeeshaan waaye, dhalinyarada waaye, dhalinyarada, dadka dhalinyarada maanta beri oo dadka mustaqbalka waaye. Hadda anaga hadda wixii fikrad aan qaado oo khibrad aan qaadanay oo waddanka aan ku qaadanay, almeen ayagana u tabino waaye, ayagana marka sii socodsiiyaan waaye. Marka mas-uuliyadda saasaan ka saaray, ayagana si fiican waajibkooda kasoo baxooyaan maalin kas. Hadda marka ardaydii oo aan ku dhahay 26da arday aan ku bilawnay, alxamdulilah, dad badan kale is soo qoray. Waa diiwaangelinay dhalinyarada. Markaan diiwaangelinay, waxaan gaarnay heer oo ah 78 arday ayaan haddan qoranay. Marka ardaydii ay soo qoreen, soo xaadeen, marka anigu waxaan u raadiyey sidii xal ah oo luqadii oo lagu kordhi lahaa oo kalaasyaada lagu dari lahaa. Marka alxamdulilah, sanadka bishaan January waxaan bilawnay meeshii halka galaas ahaa afar kale aan ku darnay. Hadda shan galaasaan haynaa, maasha Allah. Shantan marka waxba sitimaanka dhan hadda buuxo. Hal maalinaa faraaq ah bes, halka Axad. Inta kalena waxa waaye isku xarunta waa la dhigtaa. Marka macallimiintana waxaa iga caawinto waxa waaye dadka iga caawiyo waxa waaye Maryan Ismaaciil ah oo xagga joogto baryahan oo waddanka iyada kule Talyaani degan tahay, laakiin xagga intay joogto waxay tiri intaan joogo garabkaagaan joogaa, waxay waa qabanaynaa. Iyo laba kale professor kale oo Talyaani ah oo ayaga wax ku galaan video call. Marka centerkan marka waxaan rabaa inaad dadkan usii sheego ogaadaan, ilaan luqadda keligiisii dadka markay dhahaan luqaddaan baranayna, luqaddaas maxay ii kordhinaya?
Maxay kordhinaysaa?
Qaar ay weydiiyeenba Ardayda lafta waxay dhaheen, haddaan imaado luqadan oo aan barto, Maxaa isoo kordhaa?
maxaa isoo kordhaa?
Maxaa helaa? Marka aniga waxaan dhahay, luqadda horta marka hore luqadda bilaabo, meeshan way arag ku qaado. Waxaa waaye luqaddan waxay ku taraysaa haddii jaanis fiican la helo waddanka Talyaaniga, inkastoo jaad gobolkeygii oo Friuli Venezia Giulia la yiraahdo waxay diyaar u yihiin arday inay martigeliyaan oo waxbarasho siiyaan, deeq waxbarasho ah. Marka kuwaasna waxay ku xiran yihiin, waxaa lagu xiray oo shuruud ah inaa luqadda fahmaan, luqadda inay yaqaaniin. Hadday luqadda garanaynin, waxaa waaye waa dhib badan tahay. Marka taas awgeeda aan luqaddii aan xoog u saarnay, laakiin weli hadda weli waxaan rabnaa wasaaradda shaqada aan la heshiinay inaan oo sameyno shaqo abuur. Shaqo abuurka way ii ogolaadeen wasaaradda shaqada. Hadda waxaa baryahan waxaa noo socdo inaan is aragno agaasimayaashii waxaas. Wasiirkaan ugu mahad celinaa, wasiirka oo shaqada, Xildhibaan Yuusuf. Marka asaga marka oo diyaar noo yahay, wuxuu la dhacay, wuxuu yidhi fikradda aad wadatid fikradda wasaaradda isku mid waaye. Marka waana isla wada shaqaynaa. Safaaradda Talyaanina waa ku xirannahay oo Soomaaliya fadhido, safiirkana waa kasoo qayb galay xaruntan uu yaqaanaa, maadaama sanadka hore markaan furaynay madaxda dowladda casunnay iyo safiirka Talyaaniga iyo wasiiro ay yimideen, aan kasoo qayb galeen. Marka centerkaana oo markaan leenahay waxaa waaye, xataa waxaan hadda qabanqaabinoonaa, waxaan la heshiinay shirkad oo la dhahayo maal, maxaa la microfinance. Kuwa maalka waxaa la yidhahda waxaa waaye shaqo abuur oo microcredit aan dhahnaa Talyaaniga. Marka kuwaasaan isku daynay in dhalinyarada xoogaa yar lacag loo siiyo oo la dhaho Shaqa dhiirigelin.
Dhiirigelin. Dhiirigelin loo sameeyo.
Shaqa fur, waxaa waaye shirkad samo ama dukaan furo, waxaad samaysaan dhahnay. Hatiina waa ku jirnaa. Marka waxaa sida yar markay bilaabaan hadhow waxaan rabnaa soolo keliya, waxaan dhahnay waxaan kaa rabnaa lacagta inaad soo celisid soolo lafihii, wixii kale oo soo baxo adaa leh.
Taas aan ka daawo su-aasha ay Soomaalida markasta weydiiyaan markii mataqaan maxaa waxaasa qabanaysaa, waxaasa samaysaa, isla markii waxay kugu soo boodaan maxaan ka helaa ama maxaa la siiyaa?
Maxaa la siinaa?
Taas waa su'aalo iyo jawaab mataqaanaa.
Sax.
Okay, Axmed, Doctor Axmed Fiqi Cilmi oo ah guddoomiyaha jaaliyadda Soomaaliyeed Trieste oo aan ku wareystay magaalada Roma. Wareysigan waxaa qaaday Maxamed Roberto, Universal TV, Roma.
Waa mahadsantahay.
Maxamed, soo dhawow.
Waa mahadsantahay.
Hore
Maxamed Robasho.